Kusoo biiraan macalimiin cusub. Jiajo marka hore waxaynu arkaynaa iyadoo ku jirta nolol caadi ah, waxayna qorsheynaysaa inay nolosheeda dugsiga ku qaadato si xasiloon, iyadoo diiradda saareysa qoraaladeeda. Laakiin subaxdii xigta waxaa dugsiga soo gelaya afar macalin oo cusub. Macalimiintani ma aha kuwo caadi ah, mid walbana waxa uu leeyahay muuqaal soo jiidasho leh iyo habdhaqan gooni ah oo ka duwan midka macalimiinta kale. Islamarkiiba ardaydii dugsiga waxaa ku dhashay ama ay bilaabayaan sawaxan dhexdooda ah, iyadoo si gaar ah gabdhuhu ay farta ku fiiqayaan macalimiinta cusub ee dugsiga soo galay ee raba in ay kamid noqdaan macalimiinta. Laakiin Jioju oo ah gabar xishood badan, sidoo kalena ah qof aan wax badan la wadaagin ardada kale, waxay dareentay in macalimiintani ay yihiin waxa keliya ee ay u baahan tahay si ay dhiiragelin ugu hesho sheekadeeda cusub ee internetka ay ku baahiso. Halkaana waxa ay ka bilaabaysaa hindisaha ah in mid kasta oo kamida macalimiinta ay u samayso character gooni ah, ayna sheekooyinkooda mid mid ugu daabacdo baraha internetka. Laakiin saaxiibayaal, gabadhani waxa ay garan weyneysaa halka ay wax ka bilowdo, waxaana isku qasmaya nolosheedii iskuulka iyo sidoo kale midii qarsooneyd ee ahayd in baraha internetka sheekooyin jacayl ay kusoo gudbiso. Arrintuna waa ay ku adkaanaysaa. Jiajo waxa ay bilaabaysaa in ay raadiso qorshe ay macalimiinta uga agdhowaan karto si ay sheekadeeda uga dhigto mid dhab ah. Waxay bilaabaysaa inay qorto qoraallo qosol badan oo ku saabsan nolol maalmeedkooda, kuwaas oo isu qarsoodi ah ugu daabacdo internetka. Laakiin culayska ugu weyn ee gabadhani ay la kulmayso waa sideebay u qarin kartaa qoraalada markastoo isku daydo in macalimiinta.